Subscribe. Turn on notification bell. Like and share.
Hees maxaa la yidhaahdaa? Luqadii Soomaaliyeed ee rasmiga ahaa wax muusig ku jiro hees la odhan jiray anigu ma maqal. Berigay waxa kani soo baxeen, wuu balweynaya hebel baa la odhan jiray, balwo iyo wax kalea lagu tilmaamay qoladan wadata muusigan iyo waxa kan. Asalka Soomaalidu hees waxay u yaqaaneen ama cayaartoodii Soomaaliga ay cayaari jireen waxay akhri jireen, ama hees xoolaadii, xoolaha marka la waraabinayo, marka la kaxaynayo, marka la daajinayo, marka la rarayo awrka, marka la furayo, waxa la akhriyo. Warkaasoo dhan isku soo dar. Muusiga waa kii sheekhu ka hadlay, muusiga halka iska dhig. Maxaa soo hadhay? Midhihii baa soo hadhay, soo maaha la odhanayay? Wixii isjajabisa iyo dumar waan ku jeclaya kuma jeclidanayana halka iska dhig. Waxaa soo hadhay wixii hadal ah ee ama gabay ah ama midho suugaanoo heesa ah. Xukumkeedu waa waxay ka hadlayaan, hadalka kaluu markaa la mid yahay. Hadday waxay ka hadlaysaa wax xunuu yahay, laba reeroo laysku darayo, dad la caayayo, hadday waxaa tahay waa dembi. Hadday xoolaha mid lagu daajisanayo tahay oo geela lagu caraabisanayo oo awrka lagu furanayo oo aqalka lagu dhisanayo, maaha dembi. Oo carruurta lagu seexinayo oo caanaha lagu lulanayo oo waxay Soomaalidu qaban jirtay hadduu yahay, islaanta haanteeda iska lulanaysa ee u heesaysa, dembi maaha. Laakiin mushkiladda waxa weeyaan, haddaan idhaahdo hees baa la ogolaya, markiiba waxaad la soo boodaysaa Bob Marley tuu qaadi jiray iyo maxay iyo kuwa kale waxay qaadi jireen. Waxaa muusigu la socdoo dhan waa siduu sheekhu idin sheegay. Haddii carabkaygaba ay ka soo baxday, anigu maba garanaye, waxaan u jeedaa un midhaha caadiga ee la tiriya ama gabaya ama midha ah, haddii aan khunuuso kale iyo afxumo kale iyo isjajabis kale aanu ku jirinee hawl lagu qabsanayo, waa rifqankuu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii codka macaanaaye awrka waday, dumarku fuushanaayeen, ee dabeetana geelu codka wuu yaqaanaa, heestana wuu dhegaystaa, soo saa ma taqaaniin? Ee intuu geelii waday u heesay, dabeetana uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam rifqan bilqawaariir, oo socodka uu dheereeyey neefkii uu waday uu u heesayey.